Maxamed ahaan anaa hogaamiyahooda SSC, garabka hubaysan hogaamiyihii SSC waa aniga weeye. Inay aniga ila soo hadlaanoo waxay weydiiyaan bay ahayd, laakiin inay yidhaahdaan SSC waxa maqanina meelaheeda ha joogeen, xoogaa hadalkaa run ahaantii aad bay ii cadhogelisay. Arrintaa iyadaa baan rabaa in aan maaragtay ka hadlo. Marka hore qodobka ah yacnaha inamada Soomaali diidka ah ee Laascaanood agagaarkeeda ku hareeraysan, aniguna sidaasoo kale aan ta'kiidinayaa. Waxaan leeyahay ha ka baxeen, ha ka baxeen, ha ka baxeen, ha ka baxeen. Waad i wada garanaysaan, saraakiisha aan isku kulliyadda ahayn baa joogta. Dhammaantiin sawirkayga waad wada garanaysaan, hadalkayga waad wada garanaysaan. Gobolka Sool iyo agagaarkiisa haddaad ka bixi weydaan, haddaad ka bixi weydaan, waxaa igu wallaahaya inaad ciqaab xun la kulantaan maanta. Ma aha Dhulbahanta sidii hore. Dhulbahanta waa midoobay, odayaashiisii, waxgaradkiisii, ganacsatadiisii, siyaasiintiisii, saraakiishiisii. Annagaa saraakiilo ah, waa midownay, waa midownay. Waktigii aanu kala tafaraaraqsanayna aad ka faa'iidaysanayseen maaha. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad ka guuri weydaan, haddaad ka guuri weydaan, cawaaqib xun baad la kulmaysaan, ogaada. Mar labaadka waxaan leeyahay, odayaashu kelmadda ay yidhaahdeen SSC yacnaha meelahooda ha joogto, dhammaan waxaan amrayaa, maadaama aan ahay hogaamiye SSC, dhammaan waxaan amrayaa ciidamada SSC ee ka fog ee degmooyinka weli ku xayiran inay si deg dega u soo galaan gobolka Sool. Si deg dega inay usoo galaan baan amrayaa. Saraakiishooda iyo ciidamadaba waxaan amrayaa inay si deg dega usoo galaan. Xagga nabadgelyada marka la fiiriyo, meesha ay lahay odayaashu yacnaha waxa weeye ciidamadii hore joogay baa yacnaha ku hayaayeen. Hadda annagaa joogno oo yacnaha waxa weeye waxaa laga yaabaa inaydan war badan ka hayn, laakiin nabadgelyada ciidamada SSC baa sugaya. Laysku layn maayo, cid cid layn kartaa ma jirto, qabiil qabiil ku duuli karaa ma jiro. Waa khalad. Maxaa la isugu duulaya? Cadow yacnaha bayba leeyihiin oo halka fadhiye, sidee isugu duuli karaa Dhulbahanta? Iskuma duuli kara Dhulbahanta, weligiina wuu isla deganaa, waana isla deganaan doona. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, yacnaha waxa weeye waad midowdeen, waad garateen maanta dhibaatadu meesha idinkaga imaanayso, waad garateen run ahaantii odayaasha haddaad tihiin dhibku meeshu ka imaanayo. Marka waxa weeye la soo xidhiidha hoggaanka SSC, la soo xidhiidha, waxba xumaan maayaan. Haddii yacnaha aynu isku xidhnaannana, hadda nimankan Soomaali diidka ahi haddee baydanka leeyahay yacnaha ma ay haysteen saacadee tafaraaruqa iyo innaga dhexdeenna kala daadsanaanta baa wakhtigaa inagu soo gaadhsiisay. Marka aad iyo aad baan odayaasha u bogaadinayaa. Soomaali diidkana haddee baydanka leeyahay yacnaha waxa weeye hadday bixi waayaan oo si deg dega u bixi waayaan oo weliba jawaabta bixin waayaan oo odhan waayaan waa baxaynaa, haa, ciidamada SSC waxa weeye waxay arki doonaan haddee baydanka leeyahay jawaabtooda ay arki doonaan.